Gudoomiyaha gobolka Gabiley oo kulan la qaatay isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolkaasi. Saameynta fatahaadaha ka dhashay roobabka xooggan ee ismaamulka Gaarisa oo heerkii ugu xumaa gaadhay. Shirweynaha 32aad ee waxbarashada heer qaran ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jigjiga. Kulanti wacan wanaagsan khiyaartana daawataay, kuna soo dhowaada saacadda warka fiidnimo. Haddii aan ku bilaabo, guddoomiyaha gobolka Gabiley ayaa kulan la qaatay isuduwayaasha laamaha kala duwan ee dowladda ee gobolkaasi.
Maanta oo shirku uu yahay gabagabo inoo socday muddo 3 cisho oo maanta ay ku jirto, shirkaasi oo laysku xog wareysanayay xaaladda gobolka iyo yaasha wasaaradaha iyo laamaha dowladda kala duwan guddoomiyeyaashooda, wixii u qabsoomay sanadka iyo sida ay shaqadu u socoto. Haddii aan dabagal iman iyo isla xisaabtan habacsanaan badani ay ka timaado shaqada, taasuunbaa shirkaygu uu ku saabsanaa. Waxaan aada iyo aada uga mahad celinayaa dhammaanba madaxda labadaa cisho soo daadihinayay, guddoomiye ku-xigeenka gobolka labadii cishii hore iyo xogeyaha gobolka, iyo maanta oo aan usoo xidhayay anigoo ah guddoomiye gobolka. Taasina ay tahay shaqadu siday u socoto uun in laysku dabagalo. Waxaan aada iyo aada uga mahad celinayaa dhammaanba isuduwayaasha iyo guddoomiyeyaasha hay-adaha dowladda inay ku mahadsan yihiin kasoo qaybgalka shirkan u socday saddexda cisho. Aada iyo aad baanay ugu mahadsan yihiin. Warbixinihii kala duwanaana waa ka qabanay, waana ka dhageysanay si wanaagsan oo hufan oo sharaf iyo qiimo ku jiro ayaa usoo wada gudbiyeen. Qof waliba dee wuxuu qabtay dabagal lagu sameyn doono dhammaan hay-adaha iyo isuduwayaasha wasaaradaha, taasi oo noqonaysa dardarangelinta shaqooyinka qarankan loo hayo. Wixii intaa ka dambeeyana ay dhacayso isla xisaabtan, inkastoo iminkaba ay ka bilaabmaya maanta, mar walbaba la isla xisaabtamaya, laakiin maanta lafteeda isuduwayaashii iyo guddoomiyaha hay-adaha ay kasoo qeybgeli waayey halkan ku sameyn doono shaqo joojin rasmi ah oo ah inay shaqadii ay qaranka u hayeen iyo shirarkii loogu baaqay ay kasoo qeybgeli waayeen, taasina ay tahay inaanay u diyaar ahayn inay qaranka iyo shacabka u shaqeeyaan. Taasina aan u gudbi doono wasaaradihii ay line ministerka u ahaayeen ay shaqada u hayeen, iyagoo shaqada qaranka u haya haddana isuduwo kasta waxaa soo magacaabay wasaarad. Wasiirkana aan warqad rasmiga u qori doono oo shaqo joojin ah, cid diyaaro waana lagu soo bedeli doono qofkii keeni waayo cudurdaar uu ku maqnaa. Dhammaantoodna aan la wada hadalay, warqad u qoray, telefoonka lagala hadlay. Taasina waxay noqonaysaa inkastaanay badnayn oo ay kooban yihiin oo isuduwayaashii iyo guddoomiyaashii hay-adu badankoodii ay kasoo wada qayb galeen, laakiin inta maqane ama afar ha noqoto ama saddex ha noqotee, laakiin la marin doono sharciga xeerka shaqaalaha ee qaranka u dejisan, kaasaa la marin doonaa. Waxaan leenahay gobolka Gabiley dhammaan laamaha dowladda ee ka wada shaqeeya, hadday noqdaan isuduwayaasha, hadday yihiin guddoomiyaasha hay-adaha, hadday yihiin, waxay u socotaa shaqadu si wanaagsan.
Saameynta fatahaadaha ka dhashay roobabka xooggan ee ismaamulka Gaarisa oo heerkii ugu xumaa gaadhay.
Magacayga waxaa la Baash Xuseen. 4 cawo waxaan ku go'doonsanayn Tula. Saaka 3 saacadood baan biyo soo dhex soconay. Alxamdulilaah, Ilaahay waa naga soo bixiyey. Haddana waxaan imaanay Madhoogo, doontaasaa na soo qaaday. Wallaahi meeshan wax weyn oo khatar ah baa ku soo marnay. Hadda Ilaahay waa na soo nabad bixiyey, laakiin dhibaato iyo ummadda wax la sheegahay ma aha. Laamaygii halkan iyo mar Madhoogo intaas waa biyo, waa go'on yahay, biyihiina way socdaan. Haddii ummaddii Ilaahay u gargaaro intaa un baan leen, wax kaloo sheegayna ma laho. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Dhaamka la furhayo ee sidana yeelahayna nalaga xiro, magtaada dhaamka anagana nalaga siiyo.
Calaykum, magacayga waa Axmed Nuur oo ku magac dheer Xakaar. Ani wax kale codsi kale mood, wixii Ilaahay keena waa way imaadeen, sooma mana la celin karo, laakiin dhaamkan la furaayo, dhaamkan han laga reeban, dadka furaayan han laga celiyo, dowladdana dadka ha soo gaarto. Wax kale ha raashiin iyo dad meesha waa lagu rafaadsan.
Wax kale lama dhihi karaniyo, meesha dadka waa lagu rafaadsan yahay, dadka la soo gaaro.
Shirweynaha 32aad ee waxbarashada heer qaran ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jigjiga. Faahfaahinta qodobkaasi waxaa inoo haya Cabdixakiin Rijaal.
Shirweynaha 32aad ee waxbarashada heer dal ayaa maanta ka qabsoomay howlka shirarka Garaad Maxamed Dool ee xarunta madaxtooyada deegaanka Soomaalida. Shirweynaha waxbarashada dalka oo lagaga hadlayay geedi socodka waxbarashada guud ee dalka iyo sidii looga midho dhalin lahaa dadaalada bilowga ah ee wax lagaga bedelayo tayada waxbarashada ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Birhanu Nega, wasiirka xafiiska waxbarashada deegaanka Soomaalida Mudane Cabdilaahi Cabdi Aadan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee dalka iyo wasiirada wasaaradaha waxbarashada deegaanada kala duwan ee dalka. Shirkan ayaana intii uu socday halkaasi lagu soo jeediyey waxqabadka sanadkii tegey iyo wasaarad walba kaalinta ay ka qaadatay tayeynta waxbarashada dalka. Shirweynahan waxbarashada ayay sidoo kale deegaanadu ku soo jeediyeen warbixinta waxqabadka dhanka waxbarashada ee sanadkii 2015 iyo qorshaha sanadka 2016. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in ay qorsheynayaan in ay ka soo baxaan jihooyin lagu sii dardargelinayo tayada waxbarashada ee guud ahaanba dalka. Shirweynaha 32aad ee waxbarashada heer dal ee sanadani lagu qabtay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka ayaa la sheegay inuu socon doono 3da maalmood ee soo socota, islamarkaana lagaga hadli doono sidii loo adkeyn lahaa tayada waxbarashada ee guud ahaanba dalka. Wasiirka waxbarashada deegaanka Soomaalida Mudane Cabdilaahi Cabdilaag oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey ujeeddada shirkani uu xambaarsan yahay. Isagoo ku dheeraada hadalka ayaa waxa uuna sheegay in ay ahmiyad ballaadhan leedahay kulankan waxbarashada ee 32aad, isla markaana lagaga arrinsanayo waxbarashada iyo sidii loo tayin lahaa.
Uu yahay raiskiisu ama yacnaha mottogiisa wax quality of education for universal development, waxbarasho tayo leh si loo gaadho horumar dhammaystiran. Shirkan oo kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, ugu horeeya wasiirka waxbarashada Professor Birhanu Nega iyo wasiir ku-xigeenadiisa, agaasimayaasha, dhammaan mas-uuliyiinta waxbarashada heer deegaan iyo mas-uuliyiinta jaamacadahaba oo isna uu qaybtaas kale ka socdo. Marka shirkan hadda wuxuu ku saabsan yahay waxbarashada guud. Marka wuxuu socon doonaa waa 3 casho, waa maanta, berri iyo beri dambe. Wuxuu dhammaan doonaa Arbacada. Ujeedkiisuna waxaa weeyaan in si looga wada hadli lahaa tayeynta waxbarashada. Runtii wuxuu noqon doonaa mid si weyn looga wada hadlo xagga tayeynta waxbarashada, gaarsiinta iyo in la helo yacni tubtii ugu wanaagsaneed ee loo hirgelin lahaa waxbarashada. Deegaanada iyo wasaaradda waxbarashada waxay wadaagi doonaan shaqooyinkay qabteen iyo waxyaabaha laga baran karo. Runtii deegaanku waa deegaan nabad oo xasiloon. Magaalada Jigjiga waa magaalo runtii kobac uu ka muuqdo, soo jiidanaysa kulamada waaweyn ee heer qaran. Waad la socotaanoo kulan waxaa ku horreeyay kulan weynihii ururka macallimiinta oo ka qabsoomay Jigjiga. Sidoo kale Hidhaar haysta baa nagu soo aadan ama 29-ka bisha Hidhaar oo la xusi doono maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta dalka. Shirka waxbarashadana maanta ka qabsoomaya. Marka shirar badan baa ka qabsoomaya, taana waxay kutusaysaa xasiloonida iyo nabadda iyo soo dhoweynta dadka yacni deegaanka ama shacabka Soomaalida ay runtii ay iyagu leeyihiin oo ku kasbanayaan dadka u imanaya. Marka waa arrin wanaagsan oo u wanaagsan xagga arrimaha bulshada iyo isdhexgalka, xagga dhaqaalihii, runtiina sawir fiican bixinayso deganaansho siyaasadeed, mid amni inuu deegaanka jiro oo soo jiidan karta maalgeliyayaal iyo dad markaa hanti geliya deegaanka, maadaama horaan waqtigii hore sawir khaldan laga bixiyey ama dhibaatooyin jiray ay jireen oo runtii aysan u suurtagelin dadka maalgeliyaasha iyo dadka usoo dalxiis tagaya inay deegaanka yimaadaan. 5ta sano u dambeysa waxaad moodaa fursaddaas way furan tahay, dad badan baa imanaya, waana magaalada ka muuqataa xagga dhismaha iyo maalgashiga. Marka waxaan is leenahay arrintan shirarka lagu qabanayo deegaanka oo runtii wax weyn qayb ka ah isbeddelka iyo deganaanshaha iyo xasiloonida, waxay muujinaysaa deganaanshaha ka jira deegaanka iyo magaalada Jigjiga, waxayna soo jiidanaysaa maalgashiyaasha iyo dadka markaa danaynaya inay deegaanka yimaadaan oo ay arkaan oo ay magaranaysaa ay ku nastaan amaba ay wax ka qabsadaan.
Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal, wararka Shakaal TV, xarunta madaxtooyada deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga.
Madaxweynaha dalka Kenya ayaa ballan qaaday inuu dhaqan gelin doono warbixinta ay soo saareen guddida qaran ee wadahadalada muxaafidka iyo mucaaridka. Sakariye Taaxow ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa soo dhoweeyey warbixintuu soo saaray guddiga qaran ee wadahadalada ee dalkani Kenya.
Waxa uu sheegay in talooyinka ku xusan warbixintan ay yihiin kuwo wanaagsan oo la dhaqangelin doono. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa xubnaha guddiga wadahadallada qaran ee dalkani Kenya ugu mahadceliyey dadaalkii ay geliyeen inay soo jeediyaan talooyin wax ku ool ah. Xildhibaanada baarlamaanka ayuu ka codsaday inay eegaan warbixintan guddigan ay dhammaystiraan soo jeedinada taabanaya xeer dejinta. Tani ayaa ku soo aadayso xilli guddiga wadahadallada qaran ee dalkani Kenya ee mucaaradka iyo muxaafadka ay ugu dambeyn soo saareen warbixin laga sugayay. Bayaanka guddigan waxaa ku cad in warbixinta qaab dhijitaal ah loola wadaagay madaxda isbahaysyada Kenya Kwanza iyo ka mucaaradka ee Azimio oo kale ah madaxweynaha dalka William Ruto iyo madaxa mucaaradka dalkani Kenya Raila Amolo Odinga. Guddiga ayaa xusay inuu arrimo badan ku heshiiyey, balse ay jiraan qodobo kooban oo lagu kala aragti duwanaa, kuwaasoo loo bandhigay hogaamiyaasha isbahaysiyada siyaasadeed ee muxaafadka iyo mucaaradka. Guddiga wadahadallada qaran ee dalkani Kenya ayaa ku heshiiyey in qiimeyn dabagal ah lagu sameeyo geedi socodka doorashadii guud ee sanadkii hore dalka ka qabsoontay. Sidoo kale waxay ku talinayaan in dib u dhis iyo dib u habeyn lagu sameeyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha dalka ee IEBC. Waxay ku talinayaan in la kordhiyo tirada xubnaha guddiga shaqaaleysiinaya saraakiisha cusub ee IEBC oo hadda ah 7 si loogu dhigo 9 xubnood. Sidoo kale waxay soo jeediyeen in muddada maxkamadda ugu sarreysa ee waddanka ee Supreme Court ay ku dhageysanayso kadibna go'aan uga soo saarayso dacwadaha ka dhasho natiijada doorashada madaxweynaha oo ah 14 cisho in laga dhigo 21 cisho. Waxay sidoo kale soo jeediyeen in isbedelada dhanka sharciga ee la meel mariyo wax ka yar 18 bilood ka hor xilliga doorashada guud in la sii adeegsado codeynta xigta. Si loo yareeyo qiimaha sare ee maciishada. Xubnaha ay kala hogaaminayeen Kalonzo Musyoka iyo Kimani Ichung'wah ayaa ku taliyey in laamaha dowladda ee golaha fulinta, baarlamaanka iyo waaxda garsoorka ay miisaaniyadda ugu baxdo safarada yareeyeen 50%. Guddiga mushaaraadka iyo gunnooyinka ee SRC ayay ku soo jeediyeen inuu 30% dhimo lacagaha gunnooyinka ee shaqaalaha dowladda. Guddiga qaran ee wadahadallada ee dalkani Kenya ayaa ku talinaysa in wasaaradaha tamarta iyo maaliyadda ay ka wada shaqeeyaan in canshuurta ku baxdo dayactirka waddooyinka iyo ka hortagga in aan shidaalka la wasakheyn halkii liitarba laga dhimo 5 ilaa iyo 3 shilin. Guddigan ayaa sidoo kale soo jeediyey in dowladda dhexe ay dhammaystirto daadejinta dhammaan howlaha hoostago ismaamulada oo ayna ku wareejiso raasimaalka la xiriira. Guddiga waxaa soo jeedinadiisa ka mid ah in baarlamaanka uu isbeddel ku sameeyo dastuurka dalkani Kenya. Tani ayaa la doonayaa in miisaaniyadda dowladda dhexe ay siiso ismaamulada ee hadda 15% in aynan ka yareyn 20%. Sidoo kale waxay soo jeediyeen in la soo dhiso xafiiska rasmiga ee madaxa mucaaradka ee dalkani Kenya. Hase ahaatee xubnaha guddiga wadahadallada qaran ee dalkani Kenya maysan ku heshiinin in canshuurta laga qaado shidaalka ee laga dhigo 16% in lagu soo celiyo 8% iyo lacagaha Kenyaanka laga jarayo oo lagu biirinayo sanduuqa guriyeenta oo labadaba ku xusan xeerka maaliyadda ee sanadkan. Hase yeeshee madaxa xisbiga DAP-K sidoo kalena xubin ka ah guddiga qaran ee wadahadallada Kenya, Eugene Wamalwa, ayaa gaashaanka u daruuray warbixinta uu guddigan shalay soo saaray. Waxa uu sheegay in aan la tixgelin cabashada Kenyaanka ee la xiriirta qiimaha sare ee maciishada. Wasiirka hore ee wasaaradda gaashaandhigga ee dalkani Kenya, Eugene Wamalwa, ayaa xilli uu ku sugnaa ismaamulka Busia ballan qaaday inuusan saxiixi doonin warbixinta guddigan. Zakariya Cabdulaahi Taxaw, Shakaal TV.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa saacadda warka fiidnimo. Warkan dhigiisa amaana Allah.